إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، إن شاء الله تعالى kelmaddan oo ah kelmad dardaaran ah waxaan kula dardaarmayaa walaalaha isticmaalaya social mediaha anwaacdiisa kala duwan inay ogaadaan in dhibaatada iyo fasaadka soo badanaya xalka ugu weyn uu yahay in ruuxu uu ogaado mar walbaba ay ku weyn tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortegayo, waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu dhegaysanayo iyo waxa uu samaynayaba intaba la weydiinayo. Mar hadday sidaas ay tahay ee Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum, balaa wa rusulna ladayhim yaktubuun." Ma waxa ay moodeen waxa ay muujisanayaan iyo waxa ay qarsanayaan inaynaan la socon? Bal rusushannada ayaa agtooda ah, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Allah waxa uu leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Qofku wax kuma hadla ilaa raqiib iyo catiid baa garbaha ka saaran. Mar hadday sidaas tahay, dadku waa saddex qaybood. Qayb waxa weeye waxyaabahan aadka usoo noqnoqonaya maalmahan laga hadlaya ee family issuega waxa la yidhaahdo ama arrimaha qoyska waxa la yidhaahdo. Shareecadeennu laba xal bay u samaysay aanan xalkaa social mediaha aanan ahayn. Dad bayna u samaysay shareecadu, dadka iyo meesha ay xalka u samaysay waa inaynu garanayno. Dad bay u samaysay shareecada oo arrimaha qoyska ka hadlideeda dadka dhibaatada ay la soo derista laga hadlayo inay diin ahaan ugu laabtaan oy kaga bogsoodaan oo dadkii ahlul khayrka ahaayee culummadii ay ula laabtaan. Culummadana inta social media la soo fadhiisato arrimaha xumaanta kagama hadasho. Arrimaha qoyska qaadaadhigooda iyo faahfaahintooda iyo hoos gudagelidooda social media arrimo looga hadla ma aha. Waxaadna ogaataan Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku leeyahay: "Ina likulli diinin khuluqan." Diin walba waxay leedahay dhaqan iyo akhlaaq bay leedahay. Akhlaaqda islaamkuna waa xishoodka weeye, sariigashada weeye. Iimaanka iyo xishoodkuna way wada socdaan. Haddii midkood la rafciyo, ka kale waa la qaadayaa. Waxaad ogaataan marka arrimahan qoyska ee soo badanaya dadku ay moodeen inba ay wax wanaagsan ay faafinayaan inay dariiq qaldan ay marayaan, diin ahaanna ay u marayaan, dhaqan ahaanna ay u marayaan, akhlaaq ahaanna ay u marayaan. Arrimahaasi arrimo social media looga hadla ma aha. Waa arrimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay qofka diin ahaan raba in uu uga bogsoodo inuu ula laabto qofkii. "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadkii ahlu dikriga ahaa ee xalinayay ee culummada ahaa ee khibradda iyo aqoonta u lahaa in ay ula laabtaan. Hadday ula laabtaanna laba xal unbay ka helayaan. Xal waxa weeye hadduu qofkii xanuunsanaya inta dadka arrimahooda la guda galo, hadduu labadii qof qof xanuunsanaya uu yahay oo wixii guriga dhexdiisa labada qof ay kasoo dacwoodeen, culimmadu xalkay u hayso waxa weye hadduu ruuxii ruux xanuunsanayo in takhtar loo diro oo ruuxii dawo uu raadsado oo la daaweeyo, iyo in si asturan oo diin ahaan iyo khayrkeedu uu ku jiro loogu xalliyo arrimaha. Qaybna waxa weeye qayb dadka takhasuska u leh oo arrimaha qofka waxa nafaqaadkiisa iyo jirkiisa ka maqan Aqoon u lehoo khibrad u leh. Qaybta saddexaad ee soo baxday ee qaarna waxa weeye dhallinyaro yaryara oo aan nolosha wax badan aanan ka garanaynin, iyo dad diin ahaan doonaya inay uga hadlaan booskeedii iyo maqaamkeedii aanan dhigin, dad aanan khibrad u lahayn arrimihii qoyska ahaa, dad aanan waxa weeye diin ahaan in looga hadla meeshan oo kale aanan ku habboonayn u soo bandhigaya. Waxaan odhanayaa labadaaba way qaldan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu u laabanno. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, waxa laga soo gaaray hadalkii ambiyada hore waxa weeye, haddii aadan xishoonaynin waxa aad doontid samee. Xishoodku marka iyo sarrigashadu waa qeyb diinteenna iyo caqiidadeenna ka mid ah, inaanan meelaha public-ga ah, meelaha bulshada wanaagga iyo khayrka ku wadaagayso, inaanan arrimaha hoose looga wada hadlin. Waxaan la hadlayaayoo saddexaad dadka arrimahaasi mushaarakaynaya ee ka qaybgelaya, dadkaas aanan ehelka u ahayn, takhaatiirna aanan ahayn, oo takhtar inta social media lasoo fadhiista arrimaha noocaas oo kale kagama hadlo, diin ahaanna ogama hadlo, muslin ahaanna qof muslina meeshuu lasoo fadhiisan lahaa ma aha, ruux gaalna meeluu social media lasoo fadhiisan lahaa ma aha. Taa waxayna tusaysaa marka dhaqankii iyo akhlaaqdii oo lumay. Marka waxaan odhanayaa dadka saddexaad, dardaarankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: alrajulu calaa diini khaliilih. Ruuxu waxa uu leeyahay ruuxa saaxiibkii dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Falyandur axadukum man yukhaalil, ha iska eego, ha iska fiiriyo ruuxu ruuxa uu saaxiib ka dhiganayo. Dadka noocaasa haddii uu friends kula yahay, haddii uu saaxiib kula yahay, haddii aad share garaynaysid, dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dabeecadihiisii baad yeelanaysaa. Xumaanta waxaa lagu xiri karaa, xumaanta waxaa looga hortegi karaa, al-amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, waxa weeye inaad xumaantaasi aadan mushaarakayn, in aadan kala qaybgelin. Isbarbardhigga isla barbardhigayo, culimmadina xoogaabaa dhegaysata, dadkii xumaana intaasoo kunbaa dhegaysto. Ma ahayd macnaheedu ma aha culimmadii inay dacwadoodii iyo khayrkoodii ay gudan waayeen. Ee waxaad ogaataan in dagaal lagu hayo dadka, dhaqankoodii lagu hayo, akhlaaqdoodii lagu hayo, diintoodii lagu hayo, xumaanta fasaadkeedana qeyb lagu barbaarinayo ay ka mid tahay. Sidaa daraaddeeda waxaa laga doonayaa marka ruux walbaba, siduu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu u yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'minan, ha la saaxibin ilaa ruux mu'minah oo Alla rumeeyey, aakhirada rumeeyey, bacdiga iyo soo saarka iyo qiyaamada rumeeye mooye. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun, raashinkaagana yuusan cunin ilaa ruux taqi ah mooye. Marka saaxiibtinimada lagala dhiganaya dadka noocaas ah, dadkan ahlul khayrka ah ee khayrka u badan ee social mediaha doonaya inay dhegtoodu wax wanaagsan ay dhegaysato, inay indhahoodu wax wanaagsan ay arkaan, in aad ogaataan inaad ehel u noqotaan khayrkii, inaad u khidmaysaan khayrkii, inaad dadka xunxun ka fogaataan, inaydaan u camirin. Waxaa xaqiiqo ah qofka xumaanta bulshada ku faafinaya, qofka la share gareeya, qofka la wadaaga, qofka nambarada iyo u buuxintooda, qofkii oo aan waxa weeye safiih ah, qofkii oo liita, maskaxiyanna u liita, caqli ahaanna u liita, dhaqan ahaanna u liita, qofkaan u buuxinaya. Wuxuuna tusayaa xadiiskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam: sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaatun yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha asaadiq wayu'tamanu alkhaa'in wayukhawanu alamiin wayantiqu fiiha alruwaybita. Waxaa la yidhi: waa maxay ruwaybitada, rasuulkii Allo? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: arrajulu taafih, ruux liita, caqliyan u liita, cilmi ahaan u liita, diin ahaan u liita, akhlaaq ahaan u liita, ayaa yatakalamu fii amri alcaama, ayaa ka hadlaya arrimihii dadka muslimiinta oo dhan. Ama riwaayad kalea waxay ahayd: arrajulu taafih, ruux liita ayaa waxa weeye arrimihii bulshada ka hadlaya, safiih ah, faasiq ah, xumaanta faafinteeda iyo ka shaqaynteeda dadka ku dhiirigelinaya, oo waxaynan afka ka lagu soo qaban karin bulshada la soo istaagaya. Waxaan odhanayaa dadka noocaas in laga hortago, in waxa weeye diin ahaan looga hortago oo.
Xumaantaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas bulshada xumaanta ku faafinaya. Waxaadna ogaataan, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: qof muslin ah ama dadka muslimiinta ceebahooda dabagala, kuwiisaa la dabagalaa ilaa la fadeexeeyo. Waxaan odhanayaa dadka walaalaha ah in ay u laabtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaan, inay dhaqanka iyo xumaanta iyo fasaadkeeda social mediaha meeshii lagu xallin lahaa ma aha. Arrimaha qoyska burburkooda iyo dhisitaankooda iyo wanaajintooda waxa weeye, hadday burbur uu la soo darsayana, waxyaabaha burburka keenaya ee bulshada qurbaha timid, dhaqamada maanta fasaadka keenaya in looga digo oo si guud ahaan looga hadlo. Haddii waxa weeye wanaag iyo guur iyo mustaqbal la dhisayana, in dhanka wanaagsan iyo bulshadu inay noqoto waxyaabaha shahwaadka iyo xumaanta baabi'inaya, in khayrka la isku booriyo, arrimaha guud ee khayriga in looga hadlo. Ama arrintu hadday tahay wax xallin, waxyaabaha la xallinayo ee qofku tahay, qof baad waxaad arkaysaa waxa uu ka hadlayaa qofkii waxa uu isticmaali lahaa. War takhtar ma tihid, ehelna uma tihid, culummana ma tihid. Oo waxa weeye culummadu waxyaabaha fuxshiga iyo munkaraadka iyo hadalka badaa'ada iyo foolxumada social media kagama hadlaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa aynu qaadno, yaynaan ku dayanin dadka qurbaha aynu u nimid. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulfaatixa uu noogu tilmaamay saddex dariiq un weeye bulshadu waxa ay qaadayaan. Dariiq ay mareen dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nimceeyey, ambiyadii, shuhadadii, saalixiintii, sadiiqiintii iyo dadkii wanwanaagsanaa ah, iyo dadu Allah subxaanahu wa tacaala u carooday oo intay aqoontii iyo cilmigii la yimaadeen haddana ka tegey, iyo dad lumay oo heejad cidlo ah iyo dariiq cidlo ah qaaday. Marka waxaa mas-uuliyaddu ay fuulaysaa qof walba oo naga mid ah oo muslin ah oo social mediaha isticmaalaya inuu ehel u noqdo dadka khayrka. Ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayr maqaaliqa lshar. Dadka waxaa ka mid ah dad waxa weeye khayrka furayaal u ah, shartana waxa weeye xira. Dadkii waxaa ka mid ah dad sharta fura, khayrkana la dagaalamo oo xira. Labadaasi mid unbaad noqonaysaa. Ma khayrkii baad furo u tahayoo ma khayrkii baad ka shaqaynaysaa oo wanaaggiisii baad ka shaqaynaysaa? Shar iyo xumaan meeshaad ku aragtana waad xiraysaa, waad la dagaalamaysaa. Waxaad kula dagaalamaysaa qoolkaagii, waxaad kula dagaalamaysaa qofkaasi in aad fogeyso dadka noocaasi liita, inaadan ehel ka dhigan, inaadan dad ka dhigan, inaadan saaxiib ka dhigan, inaadan friends ka dhigan, inaadan waxa weeye xataa dadkaada followga ah ee waxa weeye inaadan ka dhigan ee aad fogeyso nambaradaada sharti uu ku xumeeyo, ummaddii uu ku fasaadiyo. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa saddexdaasi mid mid unbaad noqonaysaa: ruux wanaagsan oo khayrka u khidmaynaya oo dadka khayrka iyo wanaaggiisa dariiqiisa falaya, iyo dad waxa weeye culummo ahoo khayrkii loogu laabanayo. Arrimahaasi social media la dhigayo, qofka tala kugu yimaada, qofkii hadal kuula yimaada, u noqo oo u celi meesha arrinkaasi lagu xalliyo. Ma aha meeshaani meel waxa weye inta bulshada lala soo fadhiisto wax walbaba looga hadlayo. Carabkii waa la isweydiinayaa waxa uu ku hadlayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Ruuxa rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinka qiyaamo, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Bal Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna." Carabkiisa xubinkiisa saaran inaynu wanaagga laka doonayaa. Mas-uuliyadda dadka social mediaha ku jira oo dhan inaad ehel u noqotaan, xunxunna waxa weeye aad ka gudbisaan xumaanta ay samaynayaan, bulshada caqiidadoodii iyo diintoodii ay fasaadinayaan, dhaqankoodii, akhlaaqdoodii ay fasaadinayaan, inuu qofku ka faa'iidaysto fadaaisha iyo khayrka uu helayo. Xishoodku macnihiisu waxa weeye waa akhlaaq iyo dabeecado qofka ka reebaya In xumaanta iyo macaasida iyo radaa'isha iyo hadallada xunxun ficil iyo qowlba waxa weeye in uu ula yimaado, oo xishoodku uu u horseedayo waxa wanaagsan. Laakiin marka laga tegay xishoodkii, waxaa imaanaya marka in waxa weeye furihii khayrka oo dhan uu lumayo, siduu rasuulku u yiri sala Allahu calayhi wasalam xadiistiisa saxiixa: "Alxayaau kulluhu khayr." Xishoodka oo dhan waa khayr weeye. Mar haddii ruuxii xishoodka laga qaadana, khayrkii oo dhan wuu ka tegayaa. Arrintan marka waxa weeye, anoo waxa weeye ku hadlaya afkayga ku hadlaya, lana dardaarmaya bulshada muslimiinta ah in arrimahan laga hortago, culimo ahaan looga hortago, bulsho ahaan dadka khayrka ehelku ah laga hortago, oo waxa weeye dadkaas xumaanta faafinaya aan xumaantooda waxa weeye bulshada la horgeyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka waxaan weydiisanaynaa, hadduu hanuun la damcay, hadduu wanaag la damcay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka dariiqeedii kusoo hanuuniyo, inuu wanaagga waafajiyo, ficil iyo qowlba uu waafajiyo. Hablaha yaryarka ah ee aad moodidba inay khubaro soo noolaa muddo dheer aad u malaysid, oo waxaysan khibrad u lahayn ka hadlaya, waxaad moodaa inay soo baxayso noloshii qurbaha loogu yimid. In badan waxyaabo badan oo waxa weeye waxyaabo bulshadu ay qaqarsan jirtay, maanta noloshii qurbaha ahayd, ubadkii la keenay, caruurtii la keenay, maanta waxaad arkaysaan marka meesha ay xaaladdu ay marayso. Waxay u baahan tahay marka in si deg deg ah dadka muslimiinta ah khayrka faafintiisa, wanaagga faafintiisa, inaad ogaataan culummada iyo dadka ahlul khayrka iyo dadka madaarista iyo nolosha qurbaha la socda mas-uuliyad tii hore ka culus in ay saaran tahay. Mas-uuliyaddaasoo ah in maanta social mediaha qof xanuunsan iyo qof buka iyo qof magac muslimnimo wata ee aanan laakiin qasdigii muslimnimada ka turjumaynin inay maanta bulshada xumaantii u adeegsanayso, dagaal badanna uu ku furan yahay, khaasatan bulshadan Soomaaliyeed, maskaxiyan iyo caqliyan uu ugu furan yahay, iyagoo diintoodii lagala dagaalamayo, iyadoo nabadgelyadoodii lagala dagaalamayo, iyagoo akhlaaqdoodii lagala dagaalamayo, iyagoo horumarkoodii lagala dagaalamayo. Maanta waxaad moodaa marka in aynu inta iska fadhiisano social mediaha iska soo galno arrimaheena khaaska iyo dadka waxa weeye khayrkeenaas keliya maahe, inaynu ka wada xoojinno oonu ka hortagna arrintaasi waa waajib diini oo na saaran. Rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam waxa uu leeyahay: qofkii arka wax xumaana, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, gacanta ha ku suuliyo. Haddii uusan kari karin, carabka ha ku suuriyo. Hadduusan kari karinna, ha ka dhaqaaqa meeshaas oo ka fogaado. Wadalika adcafu liimaan. Weliba taas uu zuulin waaye iimaanku meeshii ugu hooseysa weeye. Maxaad mooday marka haddaad xumaantii, waxaad aad noogu badan tafaaculka qofka waxa weeye xumaantii la imaanaya, ayaad arkaysaa dirqiga waxa weye ummaddii oo ku yaacayso oo buuxinayso. Soo ma ogid xumaantii inaad wax ka faafinaysid? Soo ma ogid dadka afxumada iyo hadalxumada iyo xishood darrada faafinaya inay dhegahaagu ay ku dhacayaan, inuu qalbigaagu uu la jiranayo? Siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb, ayuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Jirka waxaa ka mid ah xubin iyo cad goosimaad baa ka mid ah. Cadkaasi haddii uu hagaagana, jirkoo dhan baa kuu hagaagaya. Cadkaasi hadduu xumaadana, jirkoo dhan baa xumaanaya. Waxaad arkaysaa dad in badan maanta waxaa kusoo badanaya nooc walba oo dhaqan akhlaaq ah. Facebook waxaa laga dhigtay meel sayloon aho waxa weeye gabdhihii say isugu qurxin lahaayeen looga hadlayo, oo waxa weeye gabdhihii ay soo bandhigayaan cowraadkoodii. Waxaad moodaa qofkii xumaantii faafinayey inuu meel walba xumaanta uu la soo aadaya social media ay noqonayso. Wardadow, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno, war khayrka aynu isu kaalmaysanno, xumaanta aynu ka hortagno. Dadkaas waxaan kula dardaarmayaa, dadka xumaantaas iyo dhegahooda ay ku dhacayaan, ogaada oo marka dambe shaydaan baa idinka faa'iidaysanaya, siduu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina ashaytaana lakum caduwun Faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaan cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Wuxuu u yeerayaa dadka isaga raaca naarta saciiruu dadka ugu yeerayaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala, adduunyadani waa wasiilo yar, meel yaroo aad ku noolaanayso weeye. Meesha dhabta aad u laabanayso waa Allah subxaana wa tacaala. Markaad hor istaagto waa maalinka qiyaamo marka aad tagto, maalinkaasoo aysan ku anfacaynin xoolo waxba kuu tarayn, owlaad waxba kuu tarayn, sumco waxba kuu tarayn, muuqaal waxba uusan kuu taraynin. Waxa aad godka la gelaysid camalkaagii uu noqonayo. Camalkaaga wanaaji, aakhiradaada wanaaji. Ogow waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku xisaabinayo. Xubnahaaga jirkaagoo dhan takliif iyo xil baa la saaray. Indhahaagii takliif baa la saaray, carabkaagii xil baa la saaray, dhegahaagii xil baa la saaray. Waxaa lagaa doonayaa marka takliifkaa iyo xilkaa lagu saaray in aad gudato, oo indhahaagii khayrka aad ku eegto, dhegahaagii khayrka aad ku dhegaysato, carabkaagii khayrka aad ku hadasho, ficilkaagiina aad u adeegsato khayrkiiyo wanaaggii aad oga shaqayso, dhegahaagu ay ka fogaadaan xumaanta iyo sharta iyo hadalxumada iyo waxyaabaha fisqiga dhegaysigooda, anwaacda ay noqdaan oo dhan, oo fisqiga oo dhan ruuxu inuu ka fogaado, inuu dadka fisqiga u adeegayana uu ka fogaado. Sida aynu tilmaannay xadiiskii saxiixa, alrajulu calaa diini khaliilih, ruuxa ruuxa saaxiibkii diintiisii buu leeyahay, dhaqankiisii buu leeyahay, akhlaaqdiisii buu leeyahay, saameyn buu kugu yeelanaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Dadka xumaanta samaynaya ee fasaadka samaynaya, in xumaantoodii dad badan oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan bal inay yidhaahdaan soo eeg keliya oo soo fiiriyo qofkani muxuu ka sheekaynaya, muxuu ku hadlayaa, waad u buuxisay oo ogow, xumaantii baad u camirtay oo ogow, xumaantii baad ehel ugu noqotay oo ogow. Dadkaasi ka fogaada. Marka dadkaa ka fogaada. Nin culumo ahna lama soo fariisto Facebook, intuu soo fariisto live ulama fariisto, arrimo qoys ah kuma faaqido, kuma bandhigo. Culummadu ma faafiso xumaanta. Culummadu arrimaha qoyska ee faaqidaadooda iyo in qoyska siduu u dhisnaan lahaa, siduu u horumari lahaa, siday noloshooda deganaan iyo sakanaan iyo xasilooni ay uga heli lahaayeen ayay kaga hadlayaan. Laakiin arrimaha u baahan daawada iyo caafimaadku ama diin ahaan ugu baahan waa arrimo la doonayo in hoos loo asturo, waa arrimo la doonaya si khaasa in looga hadlo, ama ruuxa waxa weeye takhtarka ah mid uu la soo fariista ma aha. War ruuxii takhtarna ma aha oo bulshadu waxa ay ka bugtay isticmaalayso. Maanta waxaad arkaysaa waxa weeye ruux baa waxuu tilmaamaya waxaas isticmaalo, waxaasaa kugu yar. War dadka ma adaa soo wada fiisiteeye? Dadka ma adaa soo wada baaray? Dadku ma adaa ogaaday waxa aad tilmaamaysa inay u roon tahay? Takhtarna ma ihid. War ogow, waa lagaala xisaabtamaya waxa aad ku hadlaysid. Culumo ahaanna waxaa la doonayaa in arrintaani bulshada loo tuso inaysan ahayn meel u furan bulshada in looga hadlo arrimahan oo kale aysan ahayn, ee qofka dhibaatadaani ay haysato keliya la yiraahdo war ula laaba diin ahaan wixii diin ahaan uu u baahdo. Hadday dhibaato qoysa ay haysato oo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo nolol ahaan ay u haysato, ha ula laabta culamadii, daawadeedii dariiqii saxda ahaa ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, iyagaa xalkooda u helaya. Xalkaasna waa xal quseeya isagoo si khaasa loogu sheegaya, xal ay bulshadu wada wadaagaysa ma aha. Hadduu qofkii buko oo jiro ahaan jirkiisii iyo nafaqadiisi ay ka dhiman tahayna, dee isbitaal ha aado. Qurbuhu takhaati waxa weeye kaarar caafimaad bay wada leeyihiin. Ma aha meel social media hablo yaryar iyo qofuu la soo fadhiisto uu waxa weeye bulshadii ooga hadla arrimahoodii, waxyaaba xasaasina uu ka hadlo. Arrimahaasi waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaan oranayaa walaalaha i dhegaysanaya ee kilibkaa dhegaysanaya iyo inta ahlul khayrkaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa carabkeenna iyo ficilkeenna iyo qowlkeennaba wuxuu Alla subxaana wa tacaala raalli ka yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku hadiyeeyo. Inta lunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadiyeeyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka mafaatiixda khayrka u ah, wanaagga khayrka u ah, xumaanta iyo sharkana la dagaalamo oo xira arrimaha. Marka waxaan odhanayaa walaalaha aan aad kula dardaarmaya waxa weeye, walaalaha isticmaalaya social mediaha, in aad dadkaasi iska fogeysaan, farandhinimadooda aad fogeysaan, saaxiibtinimadooda aad fogeysaan, meelaha ay ka hadlaan aad ka fogaataan, aydan wax contact iyo xiriira aydan la yeelanin. Waxa keliya oo waxa weeye aad ku arrinkaasi uga hortegi kartaan waxa weeye inaad khayrka badisaan, inaad khayrka baahisaan, inaad waxa weeye dadka.
Ahlulkhayrka ah la saaxiibkooda, ka warqabkooda, waxa weeye kelmadahooda baahintooda iyo khayrka u shaqayntooda ay noqotaan. Waxa uu rasuulku u leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ruux walba oo idinka mida waa mas-uul, mas-uul walbana waxa la raaciyo waa la weydiinayaa maalinka qiyaamo. Mas-uuliyaddaas aynu dusha saaranno, aynu qaadanno. Arrimahan maanta bulshadu ay kusoo badatay ee xumaanta aynu ka hortagno. Hadalkayga iyo kelmadayda waxaan kusoo gebagabaynayaa: Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa mustaqiimka ee toosan Allahna waafajiyo, khaatimada iyo khayrka iyo hadalka wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkeenna iyo qowlkeennaba Allah ku sugo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka lunsan Allaha soo hadiyeeyo, inta walbahaaraysa ee walbahaarka iyo dhibaatadu haysatana dhibaatada iyo walbahaarka Allaha ka qaado. Annagoo dhanna Allaha naga dhigo kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay ee dadka ahlulkhayrka ee wanaagga iyo dadka saalixiinta ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadkuu nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Ruuxa mu'minka ruuxa mu'minka kale wuxuu u yahay siday dhagaxii oo kale jaajuurka ahaa ama dhistii la isku xirayay oo kale, say waxa weeye isugu xiran yihiin oo qalbigoodu isugu xiran yahay oo diintoodu isugu xiran tahay, dhaqankooda iyo akhlaaqdoodu isugu xiran yihiin. Marka waxa weeye arrimahan soo badanayo waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta ah meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba meesha ay joogaan, in arrinkan aad iyo aad looga hortago. Haddii la garanayo dadkaana looga nasteexeeyo khayrkaas, waa xumaanta ay hayaan looga nasteexeeyo, khayrka iyo wanaaggana la faro. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inta lunsan oo dhan Allaha soo hanuuniyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka dariiqiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu sugo. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.